Xawaashka toonta oo laga yaabo inuu beddelo dawooyinka afka lagu maydho, daraasad cusub. Daraasad cusub oo ay sameeyeen saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Sharjah ayaa muujisay in toonta, Allium sativum, ay yeelan karto awood la mid ah chlorhexidine, oo ah dawo afka lagu maydho oo si weyn loo isticmaalo si loo yareeyo bakteeriyada afka Daily. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee daraasadda lagu ogaaday: toonta waxay leedahay awood antimicrobial dabiici ah, taasoo ka hortagta bakteeriyada, fangaska iyo fayrasyada. Mouthwashka toonta ku salaysan wuxuu la tartami karaa chlorhexidine marka la eego yareynta bakteeriyada afka. Inkastoo toonta ay keento dareen gubasho iyo ur aan fiicnayn, waxay u muuqataa in saamaynteedu ay sii jirto muddo dheer kadib isticmaalka. Chlorhexidine waxaa lala xiriiriyey dhibaatooyin caafimaad iyo caabinta antimicrobial ka, taasoo keentay baahi loo qabo beddel dabiici ah. Habka cilmi baarista: cilmi baarayaashu waxay raaceen habraaca Prisma 2020 iyo qaabka Biro si loo hubiyo saxnaanta iyo hufnaanta daraasadda. Waxaa la baaray 389 maqaal, waxaana la xushay shan daraasadood oo tayo leh. Daraasadaha waxay muujinayaan in xawaashka toonta ee xooga badan uu si la mid ah u shaqayn karo chlorhexidine, inkastoo natiijooyinka ay ku kala duwanaayeen qiyaasta iyo muddada la isticmaalayo. Medical Press. Faa'iidooyinka iyo xadidaadaha: toonta waxaa laga helaa allicin, oo ah maadad antimicrobial xoog leh. Waxyeelooyinka toonta waa kuwo fudud marka loo eego chlorhexidine, balse urka iyo gubashada afka ayaa caqabad ku noqon karta isticmaalka joogtada ah. Toonta waxaa si weyn loogu isticmaalaa caafimaadka guud, waxaana laga helaa suuqyada caalamka iyadoo qiimaheedu gaarayo 15 bilyan sannadkii 2024 Daily. Gunaanad iyo mustaqbalka: daraasaddu waxay muujisay in mouthwashka toonta ku salaysan uu noqon karo beddel dabiici ah oo wax ku ool ah, gaar ahaan marka la eego yareynta bakteeriyada afka. Cilmi baarayaashu waxay ku baaqayaan in la sameeyo tijaabooyin wakhti dheer soconaya oo dad badan lagu tijaabiyo si loo caddeeyo waxtarka toonta ee caafimaadka afka.